Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 80aad iyo kitaabkeennii Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah. Ayib, fadlu shariica. Halkaana sheekhu wuxuu ku sheegayaa macluuma ciwaan looga dhigay fadliga ay leedahay shareecada islaamku. Shareecadu fadliga ay leedahay, fashariicatu cadlullaahi bayna cibaadih. Shareecadu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waxa cadaalad lagu sameeyaa dhexdooda, waa shareeco weeye. Waraxmatuhu bayna khalqih, addoommaha Ilaahay makhluuqaadkiisa u abuuray raxmadda uu u soo dejiyo u dhex dhigay waa shareecada iyo diinta. Shareeca marka luu leeyahay waa diinta oo dhammaystiran, kitaabkii Alle iyo sunnadii rasuulka iyo mutafaricaadkii ka farcamay, intaasoo dhan baa shareeco laysku yidhaahdaa. Wadilluhu fii ardihi, waa harka la hadhsanayo oo dhulka Ilaahay waxaa weeye shareecada. Wa xikmatuhu addaalatu calayhi, waa xikmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey tusinaysana Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa shareecada weeyaan. Macluumadaha sheekhu wuxuu ku sheegay Ibnu Qayim kitaabkiisii Iclaamu Lmuwaqiciina can Rabbi Alcaalamiin ayuu ku xusay raximahullah. Haddaba shareecada islaamku mabnaaha wa asaasuhaa waxaa la yidhaahdaa meesha ay ku qotonto ama ay ku taagan tahay ama asaaskeeduba wa calaa masaalix alcibaad, waa addoommaha maslaxadooda, fi lmacaashi walmacaad, yacni noloshooda iyo hadday tahay tii adduunyada iyo tii aakhara intaba masaalixda addoommaha ayay shareecadu ku taagan tahay. Wahiya cadlun kulluhaa waraxmatun kulluhaa wa masaalixun kulluhaa wa xikmatun kulluhaa. Yacni shareecadu waa cadaalad, waa raxmad, waa maslaxo, waa xikmad. Fa kullu mas'ala, haddaba mas'ale kasta oo kharajat ka baxday baa la yidhahda can alcadli wa can alraxmati wa can almaslaxati wa can alxikma, haddii aad aragta mas'ale ka dhex baxsan intaasoo dhan, cadaaladii iyo raxmaddii iyo maslaxadii ummaddan iyo xikmaddii ummaddan wax ka dhex baxay haddaad aragto, falaysat min shariica, taasi shareecada waxba kama, yacni ma aha shareecadii saxda ahayd ma aha. Wa in udkhilat fiiha bita'wiil, haddii la rababa ha lagu soo geliyo si ta'wiil ah, ta'wiil yani waa si sax a ma aha, dad baa raba inay ku soo daraan oo yidhahdaan waa shareecadii, marka habadee rabaan qaabkaaba ha u soo gelin. Shareecadu waa quratu lcuyuun, waa indhuhu waxay ku qabowsadaan waa iyada. Wa xayaatu lquluub, waa qalbiga noloshiisa. Waayo quratu lcuyuun rasuulku sala allahu caleyh wasalam yani wuxuu odhan jiray wajacalat asalaatu quratu cayni, saasoo kale kama qaala sala allahu alay wasalam, yani salaada waxaa laga dhigayba indhahayga qabowsigooda. Waa ka odhan jiray Bilaal, salaada noogu aqim, arixnaa biha, yani u aadaan u aqimo noog aan ku raaxaysano, meesha lagu raaxaysto lagu dagaayo waa iyadoo indhuhu ku qabowsadaan, saasoo kale. Waana xayaatu lquluub, waana qalbiga noloshiisa dhabta ah, waa shareecada wey wuxuu ku noolaadayo. Waa ladatu larwaax, waa ruuxda macaansigeeda, waxay ku macaansato ruuxda iyo arwaaxda dadku waa shareecada. Fa kullu khayrin, haddaba khayr oo dhan oo filwujuud adduunka dhexdiisa ihi fiiha shareecadu ku jira. Wa kullu naqsin filwujuud, wax kasta oo nusqaana adduunkana fa biidaacata, waa shareecadii oo la dayacay ayuu ku jira arrinkaasina. Ayib, macluumada kale sheekhu wuxuu yidhi saa'iq al acmaal, waxaa iyadana ciwaan looga dhigay acmaasha sideedaba way kala fadilan tahay. Tafaadul alacmaal bitafaaduli maa fi lquluubi min xaqaa'iqi aliimaan. Ha, tafaadul acmaal, acmaashu waxay ku kala fadli badnaataa bitafaaduli maa fi lquluub, yacni siday u kala sarrayso quluubta waxa ku jiro min xaqaa'iqi aliimaan, iimaanka xaqaa'iqdiisa ah. Wuxuu ku sheegay sheekhu macluumada kitaabkiisii Alwaabilu Sayibu min Alkalimi Atayib. Haddaba maxaa laga wadaa acmaasha maxaa kala sarraysiya? Acmaasha waxaa kala sarraysiya dadka iyo iimaankooda. Dadka iimaankoodu hal meel ma wada joogo. Aliimaanu yaziidu wayanqus baa la yidhahdaa, oo madhab ahlusunnati waljamaaca waxay qabaan iimaanku wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa.
Waxay leeyihiin aliimaanu yaziidu bitaaca, wuxuu ku ziyaadaa taacada, wayanqusu bilmacaasi, macsiyadana wuu ku nusqaama. Haddaba qofka kaa daaco badani wuu kaa iimaan weyn yahay. Ayib, haddaba qofka kaa iimaan badan camal aad wada qabateen, salaad baad hadda wada tukateen ka soo qaad, adiga macsiyadii baa kaa badatay, kana waa iimaankiisii baa weyn, salaadii waad wada tukateen, isku ajir noqon maysaan labadaa qof. Soonkii baad wada soonteen, isku ajir noqon maysaan. Marka midi maanta dhan buu indhaha meelba meel la raacayay, been kama dhowrsanaynin, wixii xumaa oo dhan buu sameeyey. Kana waa af xidhmaayo, siduu uga soomay oo uga soomay maaragtay caloosha uga soomay, uu farjiga uga soomay, buu afkana uga soomay, uu cuntadii uga soomay, uu beentii uga soomay, isku dirkii uga soomay, wax walba uu ka soomay. Marka labada qof hal camal iyagoo wada qabanaya, tafaadulu alacmaal bitafaaduli maa fi lquluubi min xaqaa'iqi aliimaan, marka taasaa lagu kala fadli badnaanayaa. Ayib, haddaba in alcamal alyasiir almuwaafiq limardaati illah, camalka yar oo waafaqsan Allah raalli ahaanshihiisa iyo sunnadii rasuulkaba, axabu ila Allahi min alcamali alkathiir, yaa looga jecelaya xagga Eebe camalka badan. Idaa khala can dalik, hadduu camalka badan uusan dee lahayn ee ikhlaaska iyo raalli ahaanshihii Ilaahay uusan lahayn. Allahna wuxuu leeyahay aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaana alaxsanka culimadu waxay ku fasireen alakhlasu waalaswabu, waa midka ugu khaalisan oo khaalisan liwajhi wixii loo qabtay, sawaabkana wahuwa almuwaafiqu limardaati wamaxabati, waana ka waafaqsan alla raalli aanshihiisa iyo jacaylkiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala camalkeenna khaalisan liwajhihi allaha ka dhigo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiik.